Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka saacadda telefishinka Rays, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeelanaya doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Maanto Isliin ayaa la filayaa in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee dalka in magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan kulan wadajira oo ay kaga hadlayaan ajendayaal dhowra. Kulankan oo ay guddoomin doonaan guddoomiyaasha ku-meelgaarka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sidoo qorshuhu yahay waxaa looga hadli doonaa ajendayaasha kale ah: ansixinta wax kabedelka habraaca ku-meelgaarka doorashooyinka guddoonka labada gole iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Waa warbixinta ku saabsan howlaha u qabsoomay iyo kuwa ka socda guddiga qabanqaabada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo kulankaasi la icmaanin qabsoomidiisa, waxaa xildhibaano ka mid a golaha shacabka ay sheegeen in Villa Soomaaliya xilligan ay wado qorshe ay ku baajinayso kulanka maanta ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shaqooyinka ugu horeeyay horyaala xildhibaanada labada aqal ayaa waxaa ka mid ah doorashada guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha Soomaaliya iyo shaqooyin kale, kuwaasoo lagu wado in xildhibaanada ay dib usii ambaqaadaan. Kulanka maanta yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ku jirto faragelin taasoo ay ku hayo Villa Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo, isagoo la sheegay in uu wado qorshe uu ku baajinayo kulanka maanta ay yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa diiday dhexdhexaadin badan oo la doonayay in lagu soo daayo 15 wariye oo xabsiga dhowaan loo taxaabay, xilli wariyaasha madaxa bannaan ay go'aano qaateen. Xukuumadda Somaliland ayaa si cad u diiday dalab ay ula tageen dad badan oo isugu jira siyaasiyiin, madax dhaqameed, culimo, waxgarad, siyaasiyiin iyo weliba diblomaasiyiin caama, kuwaasoo doonaya in xoriyadooda loo soo celiyay 15 wariye oo maalintii shanaad ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xukuumadda ayaa dhammaan dadkan siyaabo kala duwan ugu kala xukuntay ama ula kulmay wasiirada iyo taliska ciidanka asluubta iyo booliiska, kuwaasoo ku warceliyey sharciga ay horjoogsanayn dhammaan wariyaasha, lagana saarayo cidda dembiga gashay iyo kuwa aan gelin, taasoo dhammaan dadkan uu weliba la sheegay in hunguri kala duwan ay gelisay, kuwaasoo ay kala kulmeen madaxda xukuumadda iyo dhexdhexaadinta, kuwaasoo ay ugu tageen hogaanka ugu sarreeya xukuumadda Somaliland. Wariyaashan xukuumaddu diiday in la sii daayo ayaa hal mar xabsiga loo taxaabay kadib markii lasoo qaqabtay agagaarka xabsiga dhexe ee Hargeysa ay ku duubayeen dhacdooyin ka dhacay oo ku saabsan godood ay sameeyeen maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. 15-kan wariye ayaa maxkamaddu xeer ilaalintii booliisku usoo jirtay 5 ciso oo xabsi ku-siyaana lagana baarayo dembiyada loo haysto wariyaashan 15-ka gaaraya ee ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Dhan kale, wariyaasha ayaa iyaguna ku hanjabay inay joojinayaan baahinta wararka xukuumadda, maadaama xukuumadda aysan tixgelin ama ay tixgelin weyday dalab iyo dadka kala duwan ay ula tageen. Waxaana la filayaa in isla maantaba ay go-aan ka soo saaraan wariyaasha kala duwan ee ku xidhan Somaliland. Dagaal khasaare kala duwan sababay ayaa ciidamada Kenya ee howlgalka ATMIS iyo kooxda Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka saacadihii ugu dambeeyey soo ifbaxaya ayaa sheegay in dagaal khasaare kala duwan sababay oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada dowladda Kenya qeybta howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan oo foolka fool ahaa ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay warar qarsoodi ah ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hoosungow ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Intaasi kadib ciidamada ayaa la sheegay in weerarka Al-Shabaab ay isaga difaaceen. Walow aan xog rasmi ah laga helin baaxadda khasaaraha dagaalka, haddana dadka deegaanka waxay sheegayaan inay jiraan khasaare labada dhinac soo gaaray sababo la xidhiidha dagaalka waqti badan socday iyo hubka la isku adeegsanayo oo ahaa mid culus oo awoodiisa ay kari waayeen dadka degan goobta lagu dagaalamayay. Dadka deegaanka Jubbada Hoose oo ka tirsan kuwa ku nool ayaa iftiimiyey inay kusoo food saartay cabsi xoogan oo la xidhiidha dagaalkan, maadaama ay ka baqanayaan in dhibaato kasoo gaadha dagaalkan dhexmariya ciidamada Kenya ee howlgalka ATMIS iyo kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalamay oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in ciidamada Kenya halkaasi ay dhaqdhaaqyo ciidan ka wadaan, maadaama saldhig ay ku sugan yihiin la weeraray ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab. Ilaa hadda labada dhinac ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ciidamada Kenya midkoodba wax kama soo saareen dagaalka iyo baaxadda khasaaraha soo gaaray. Maahan markii ugu horreysay sidan oo kale dagaal ku dhex maray labada dhinac kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerareen fariisimaha ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin Soomaaliya, waxaana inta badan Al-Shabaab ay weerar ka fuliyaan deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maamulka degmada Dharkeeley ayaa howlgallo ay xalay ka sameeyeen gudaha degmadaasi waxay kusoo qabqabteen dhalinyaro badan oo ciyaal weera ah, kuwaasoo dhibaato badan ku hayay shacabka ku dhaqan degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada Dharkiile iyo ciidamada booliiska saldhigga degmadaasi ayaa xalay waxay howlgallo si wadajira uga fuliyeen.
Degmada Dharkiinley, kuwaasay baadigoob ugu jireen ciyaal weerar dhibaato ba'an ku hayay bulshada ku nool degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Howlgalkan lagu soo qabtay dhalinyarada aada u fara badan, kuwaasoo ku eedeysan inay ka mid yihiin ciyaal weerarada, iyo qaar gacanta lagu soo dhigay iyagoo gacanta kula jira qeybo ka mid a qaadashada weerarada, kuwaasoo laamaha ammaanka ay la wareegeen, weliba ay la wadaageen sida sharciga looga tiigsanayo ciyaarkaasi dhibaatada ku hayay shacabka degmada Dharkiinley. Taliyaha booliska degmada Dharkiinley, Macalin Aadan, ayaa sheegay inaysan aqbali doonin markii ciidamada ay howlgalkaas kusoo qabtaan dhalinyarada ciyaal weerarada inay daba yimaadaan waalidiintooda iyagoo marmarsiyo uga raadinaya si ciyaalkooda loo soo daayo. Gudoomiyaha degmada Dharkiinley, Gohad Sheekh Xasan Cali, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ciyaal weerarada, isagoona dhinaca kale fariin u diray waalidiinta ku dhaqan degmada Dharkiinley si ay u gacan siin lahaayeen maamulka ka hortaga dhalinyaradan dhibaatada ba'an ku haya degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir shakhsiyaadka ama weliba shacabka ku nool. Habeenadii lasoo dhaafay waxaa xaafado ka tirsan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir dhibaato badan ku hayay dhalinyarada ciyaal weerarada, kuwaasoo dadka shacabka ku dilaya, qaarkoodna dhac u geysanayay, sida ay weliba xogtaasi la wadaageen maamulka degmada Dharkiinley oo xalay inta badan dhalinyaradaasi gacanta kusoo dhigay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya waxay ka sameeyeen degmada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaafadaha kala duwan ayay mid mid ciidamada u beerayeen, iyagoo ku raajoogay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay gudaha usoo galeen degmadaasi, degmada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan iyo markay ka bilaabatay doorashada golaha shacabka, waxaa inta badan weeraro ka geysanayay kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in kaabi ay ku hayaan degmadaasi. Ciidamada howlgalkooda ka hor ayaa waxaa soo gaartay xog tilmaamaysa in magaaladaasi si dhuumaaleysi ay kusoo galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay in weeraro kala duwan ay ka fuliyaan gudaha degmadaasi. Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa dowladda oo garab ka helaya, ayaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen dhalinyaro badan oo lagu tuumayay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo cabsidu ay tahay in weeraro kala duwan ay ka geysanayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida caafimadeeda maamulkaasi ee degmada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo xalay howlgallo kala duwan ay ciidamada xalay degmadaasi ka sameynayeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kan degmada oo ay xiriir toosa la sameysay Rays TV ayaa inoo sheegay in howlgalkaasi ay kusoo qabteen dhalinyaro badan oo lagu tuumayay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana baaritaano dhab ay ku hayaan, balse ay warbaahintu la wadaagi doonaan xogaha kasoo baxa dhalinyaradaasi. Inta badan degmada Baraawe waxaa ka dhaca weeraro iyo weliba dilal kala duwan, kuwaasoo ay geystaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Rabshado xoogan ayaa weli ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalka Sweden. Isku dhacyo ayaa maalintii afraad ka socda magaalooyin badan oo ku yaala dalka Sweden, waxaana rabshadahan ay ka dhashay isku day ay kitaabka Qur-aanka gubayeen koox kasoo horjeeda soo galootiga oo warkacayo cunsur u dhashay dalka Denmark oo lagu magacaabo Rasmus Paludan. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in saddex qof ay ku dhaawacmeen magaalada bariga ee dalkaasi Axaddii, kadib markii booliisku irsaasay digniina ku rideen dibadbaxayaashii dhigaya banaanbaxa. Dhowr baabuur ayaa la gubay, ugu yaraan 17 qofna waa la xiray. Sabtidii baabuur uu ku jira bas ayaa lagu qabtay koonfurta magaalada Malmo oo ay ka socdeen isku soo bax ay dhigayeen kooxda midigta fog. Ficilada ayaa waxay kasoo horjeeday in dowladda Iran, waa dowladaha Iran iyo Ciraaq, ay u yeeshaan wakiilada Sweden si ay u dhiibaan weliba gubidda nuqulada kitaabka Qur-aanka. Mas'uuliyiinta Sweden ayaa booliiska dalkaasi ku eedeeyey in Paludan uu ogolaaday falkan lagu cunsuriyeeyey qoomiyadooda oo loo baahnaa inay ka joojiyaan. Rasmus Paludan ayaa sidoo kale haysata dhalashada Sweden oo hogaamiya dhaqdhaqaaqa Stram Kurs ama weliba Hardlineka ayaa sheegtay inuu gubay kitaabka ugu xurmada badan Islaamka uuna ku celin doono ficilkaasi. Rabshadaha ayaa ilaa xilligan la sheegay inay ka socdaan gudaha dalkaasi Sweden. Gudahaan khiyaartana daawanaysa wanagintaa warkii saacadda waad kala socoteen telefishinka Rays. Anigoo Anas Maxamed Soomana soo saaray, halkaan idinkala socodsiinaya. Intaa ku kulmi doono warkaan warkiisa xiga, nabadgelyo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.